Maanta waxaa la joogaa the legend himself, Dumaashi. Maxaa leedahay, Dumaashi? Ha?
Maxaa dhah?
Like adiga hadee, like waxaa guursatay gabar oo familiga dumaashida tahay.
Ana dumaashiya miya?
Maxaa tahay?
Ani maxaa anaan ku weydiiyey? Ii sheeg, waxay ii sheeg.
Dumaashi macaanto.
Mid baa islaantiisa ka dhaadhicin jiray, Dubay baan tagaa. Uu dhoofaanoo hadda wuxuu raac Soomaaliyu yar tagaa, Dubay baan tagaa buu ka dhaadhici oo diyaarad baan raaca. Dee maanta ka tiri waa inaan ku raaco Dubaydan sheegisii soo tuso. Haye, diyaarad bay raaceen. Diyaaradda markay samada martay ayay dee dawaqday. Alla waan dawaqay bay ka tiri, waa markii kugu horreysay buu ka isagaa dawaqsan buu khalaas. Dee markay ka dhaadhaceen baa waxaa jirta dee Dubay bandaradda adduunka ugu dheer baa jirta oo waxaa la yidhaahdaa, adu magac yar bay leedahay, bandaradda adduunka ugu dheer. Dee sheedoon bay ka joogeen, uu u fiirsaday, wuxuu arkay oday weyn oo xagga ka gelaya, halkii kale u eego inan yaroo ka baxaya. Maskaxdiisu may la noqoto meesha ma lagu yaraadaa horta. Haddana uu fiirsaday, wuxuu arkay islaan duqoo xagga ka gashay, gabar yaroo xagga kale ka baxay. Hey, wuxuuba ka dhaadhacdayba inay meesha lagu yaraaday. Dhegeyso buu ka yidhi, xabiiba, xagga waxaan kuu keenta ma garanaysaa? Mayn bay ka tiri. Dhegeyso buu ka yidhi, bandaradda waa lagu yaraadaa, waxaad ku noqonaysaa buur 14 jir. Imika halkaa kaga soo gal, xagga kalean kugu sugiye. Haye bay ka tiri. Way soo gasho, dhankii kale ku sugay. Dee markay gashay ayay dee waxay yar daadaawanaysa dhexda. Dee isna albaabkii kale ayuu taaganya. Waxa ku soo baxay un Senegal intee leeg, nin Senegal intee leeg uu qabto. Xabiibi noqo, Ilaahay buu ku dhashay, noqo xabiibi, xabiibi ilaahay noqo, se ku hoso Senegal ha noqo, xabiibi noqo. Dadkii baa ku soo buuqan wano mikaskilaadii muxuu leeyahay. Markaasaa la yidhi, bal u yar noqo, bal u yar noqo. Wuu noqday, wuu yaabay Senegaaleega, dib buu u galay. Dee iyadii oo meelaha soo daadaawanaysa, soo daashan baa soo baxday. Xabiibi see noqdeen bay tiri. Naasina maad noqonayna, ma Ilaahay baa sidii hore kugu soo ceshay, baba bala ayaa ku soo noqotay.
Si aa balbal isaga dhigtid, maqaayada tagay, suud weyna soo qaadanaysaa, koofiyadanna waa soo qaadanaysaa, waa nooc gaara, okiyaalaha sankaa soo saaraysa si loo dareemo in cilmi iyo aqoon ay kaasoo daadanayaan. Buugaag baa soo qaadanaysaa sidoo kale, buugga weliba la dhaho Manfai waa caadi ma buunkaagaa dalbanaysaa ama qaxwaaga aa dhahaysaa, ma cabaysid, waa fiiqsanaysaa, wax fiiqsi la dhahaa samaynaysaa. Kadib buugga baa dhahaysaa, markaad rogaysid waa in xaashida la dareemo. Waa rogaysaa, haddana mar labaad waa akhrinaysaa, buugga kusoo jeedinaysaa dadka, saasaa indhaha uga eegaysaa, waa yasaysaa, waxaa leeyahay jaahiliin wey, 90-koodii ilaa hadda way isdagaalayaan. Markaa buugga akhrinaysid, sadarada waa raacaysaa, waa bilaabaysaa, waa dhamaynaysaa, waa bilaabaysaa, waa dhamaynaysaa, baa dhahaysaa si loo dareemo inaa marba aa warqad dhamaysay. Sidoo kale duqsiga iyo waxaan waa iska babinaysaa, dabaysha, shiirka Sooma waxaa leedahay Soomaalida niyo dad ba ayuu meelaha maxay tahay baa leedahay. Buugaa isku babinaysaa, maxaa yeelay aqoonta isku babinaysa moogta, si fiican u fadhiisanaysaa. Sheeko qosol leh marka aad soo marto, waxaad qoslaysaa qosolka aqoon-yahanka, qosol xaraga leh. Buugga waa isku laabaysaa, waad sidii waxyaabay baa iska dhigaysaa, haddana way qoslaysaa. Saddex jeer ka badan lama qoslo, buugga waa la laabaa markaa qosasho. Buugga waa inaad ku laafiyoto markaad soconayso, waa inaad dadka tusto socod weliba cajiiba, socodka aqoon-yahanka u gaarka ah. Waa inaad socoto, sii jeedkaaga waa inuu sidan noqdo, lugahaaga waa inay kala jejeedaan. Calaamada ugu weyn ee aqoon-yahanka waa inay lugihiisa kala jeedaan. Waqtiga ay qoraxda dhici rabto oo maqribku soo galayo waa inaynan ku dhaafin, waa inaad dhugato caalamka, waa inaad xalka Soomaaliya ka fikirto, waa in falsafada badan halkaas ay ka beermaan oo ka abuurmaan oo tiraahdo niyo Soomaaliya maxaa lagu xalin karaa? Siyaasadda talo madaxweyne ma noqdaa talo mise soo sharaxa?
Nin kuu digay kuma dilin af Carabi ku dheh.
Yaa.
Nin kuu digay kuma dilin af Carabi ku dheh.
Maxaa?
Nin kuu digay kuma dilin. Waa fudeed. Anaa ku heenay.
Rajulan nima.
Yaa. Anaa ku heenaa mikrofoonka, haye. Adi iska hadal. Anaa ku heenay, haye.
Rajul xarfaha qaar iga maqano.
Isku day. Wax uun isku day, wax uun dheh. Kaamirada fiiri. Wax uun dheh.
Ingiliisha oo dhahaa.
Ya.
Ingiliish ahaan oo dhahaa.
English.
Ingiliisha oo dhahaa.
Ya.
Ingiliish ahaan oo dhahaa.
English.
Aabbo, ka yar iga celi, ka weynaa iska celina.
Anaa ku hayna microphone.
Okay.
Haye.
Don't person kill you, don't kill you.
Special lewa.
Naag baan guursaday. Naagtii markaan guursaday, runtaa fiican moogtahay, naagtii baadiya laga keenay, xoogay lahayd, feer iyo dharbaaxin iyo laada iga badisay, dhulka ay dhigatay. Naagtii anaa qabaya, anaa qaba, dhulka ay dhigatay. Xoogaa uurna waa lahayd, aan dhowrtaana waa igu jirta, laakiin iyadii ma dhowrin. Soo ma?
Adiga waa dhowraysa.
Haa. Markaasay tidhi naagtii hooyo inta feer ku badbadisay ee tidhi, "Igaarkayga Maxamed yar ahay, miyaad iga dishay?" Waryaa, edab malihid.
Hooyaa kuu soo dinaanaysa.
Hooyo ay soo diraan.
Oh my God, oh my God.